Hadda aniga xitaa dhinto, ani sababtaada u dhintay, sabab qof kale uma dhimin, ma fahantay? Qofaa dilay, waxaa dilay leedihiid, cid kalan adiga ahayn aniga cadow igu ah ma jiro.
Siciid oo dhahaya, Siciid laba nin iyo Muxsin iyo sheekaysanaya oo isla fuustaa riixaysiin oo dhahaya Daahir Calasow DD5 oo noqday oo daduu soo caan saaro fiidu ka hayaa. Waxaa lagu dhahay Siciid ninka ugu weyn soo adiga maaha. Marka ninka ugu weyn baby oilka soo qaato Siciid laba nin adi maahid. Waa naxay jib. Saciid xitaa hal kelmo oo kale kama soo bixin muudka uu ku aruuray dib dambe. Sababtaa waa sax, hadduu dhiidhiyaal jiraan, haddii ay jiraan micnaha niman baby oil wata, naaga baby oil wata, dadka ugu caansan waa la yaqaanaa. Dadka ugu caansan cid kastoo halkan share out loo saa u dhahays dil ugu raacaba. Muxuu kaloo naagta hadduu lacagsiiyu ku sameeyey, muxuuse ku samayn karaa marka u baahdo? Meel kasta ninka naagtaada muxuu ku samayn karaa? Yah, muxuuse ku sameeyey? Ninka naagtaada lacag siiyo ee dhihi kara ninkaaga wax ka sheeg ee waxaas ku samay, muxuu ku sameeyey? Meega isu qaatay isma ogid qofka hadlayo meega isu wataa. Naagtayda, naagtaada maxaa meesha keena? Naagtaada maxaa nin dida u geey? See naagtaada nin lacag u siyaad waxaa qabee gablame? Hay, haddaa ani naagtaada lacag siiyey oon adiga dhahay ninka ku qaba wax ka sheeg, ayadana maxaan ku sameeyey? Mis weydiis, su'aal soo weydiiya. Naagtana hala weydiiye muxuu kugu sameeyey. Haddiiba uu ku dhihi kara ninkaa wax ka sheeg, adigana muxuu kugu samayn karaa? Soo soo kaama samaysan. Muxuu yahay marka ninka dhahaya naagtayda ayaa nin lacag siiyey ku faanaya oo ay isu jiibinayaan meeshaasi hoogay ba naagta anitee markaa u baahdana soo maaha, anitee markaa u baahdana soo maaha. Haye haye, money, okay. Saa dhahdeen laydin raaca, pay as you go. Ya haye, naagtayda lacagna sii faan miya? Nin see adi nin adig kula mida boqolooba naagtaada maxaa u keenaya? See naagta aa qabtay xalaashaada ku dhihi kartaa adi?
Soo diray.
Deeq Geesood micnihii la xiriir.
Sida codka Murtimaal usoo dubtay, Deeqna soo duub buu idhahay.
Oh, okay.
Fahan, aniga Deeq saasa isku baranay, isaga iskeen baray.
Deeqaa lagu diray ninkan woba Deeqii adeer waa iska hesheen miya? Macna sheekada see Deeq?
Sug, anaa kuu sheegay sheekada, kuu dhammeey, sugay hor.
Qarsado. Waaba sheekada.
Nana sheekada uu ahay hor ordin, anaa kuu sheegay wuxuu igu haystee.
Okay.
Wuxuu idhahay Deeq iisoo duubo.
Deequ ku
Deeq buu iisoo diray, wuxuu idhahay Deeq Geesood inaa iisoo dubtid waayo idhahay, ma fahantay?
Waa.
Okay baan kiiri, waan kuusoo dubay, nambarkiisii soo dir baan kiiray. Lacag 5,000 isiiyey, 10,000 iyo 5,000 iyo 5,000 hore iisoo dir, 20,000 sooma hayno iyo 800 oo bil kastaba isiin jiray.
Okay.
Lacagtiisi way badatay hadda. Soomaali weyn intay isku imid inay bixiyaa waay mogtahay hadduu, maadaama uu 3 sano igu sheeganaya lacagtan, 3 sano wuxuu dhahay xubi baan bilay. Marka adi wuxuu ii diray Deeq dub buu dhahay. Okay baan dhahay, Deeq luuqa u galay, waan shukaansaday, waan shukaansaday, ninkii waan ka helay dhag. Wallahi ninkii ii diray waan ka helay, waan jeclaaday because qof daacad buu iska ahaa, ma fahantay? Markaa wareystay oo ka yiri niyo maxaa inaan duubaa rabay, wallahi daacad niyo inaan duubaa rabay. Kabacdi ninkii baan ka helay, ani hadalkiisii waan ka helay. Kabacdi dedeeqa gasood shukaansi wixiiba aniga meeshii waa weligaa hooyada intay sokor kuu dirtay ma hilmaamtay? Dariiqa ma ciyaar ma u hilmaamtay? Saasaa igu dhacday.
Okay.
Kabacdi aan ku dhameeyo. Kabacdi ninkii waan ka helay. Wuxuu idhahay ninka goormay soo duubaysa? Waa ku raagtay ninkan, maxaa khaldan? Kuwii hore kuma raagin.
Hay.
Waa soo duubtay.
Okay.
Adi wax yar kabacdi waxaaba surprise uga dhigay sariirtu isagu gada Deeq Geesoodoo ku hurdo.
Deeq Geesood sariirta jifaa safareys wareegta, sariirtan asagaa gaday.
Haa, waaban guursaday baa ninkii, khalaas waa ku dhegay. Kabacdi Deeqa waxaa ka yiri, niyaho ani waa laysoo diray. Deeq Geesood sida murtimaal u dub buu ii dhahay, u duub niyaho, saasaa la iisoo diraan ka yiri, ma fahantay? Ninkaasaa isoo diray, anigana kuma duubin, waan kaa helay, daasaan kaaga qalaya aan ka yiri. Okay, cadi ha u noolaano. Okay baan dhahay. Daahir Cali uu soo orday, live buu iga soo furtay, uu isoo caayay.
Waa gartay.
Dhilo waaye, sharmuuto waaye, maxay waayo dhahay. Anigana kama sii darino, isagoo dhahay Mrs Xiis baa wasay, codadkiisii wixii ahayoo dhan aan soo daayay iyo fiideo aan ka
Codkaas ma ana maqale.
Ma maqal miya? Allah, WhatsAppka ii soo dir, codadka way maqleen dadku. Waxaan keen isagoo dhahay Mrs Xiis baa wasaya, waxaan keen isagoo dhahaya ayaan anigaa naaska u samey, isagii ayaan inta group soo xidhaan oo dhahaya naaskii anaa u samey. Ayaan gabar la yirahdo Maraykan joogto waaye, anaa kuu sheegaya, iyadana iscadii waaye, Sacad waaye. Gabadhii naaska iyo dabada u sameeyey nin baa qaba, nin majaarta inaa qaba, ma fahantay? Video ka haya iyadoo dhahaysa videogu iga haya waxaasoo dhan. Markuu isagu anig markuu codadkaygii keenay, anigana waan keenay.
Waa gartay.
Kabacdi wuxuu sameeyey, Deeq buu igu diray, ma fahantay?
Suu kugu diray Deeq? Ma Deeq iyo macnaa inuu lix saaxiibo isku dayay miya?
Way isla saaxiibeenba.
Okay.
Waxaaban ku soo kacay Deeqiyo aniga kala tegno, Deeqiyo qolka Daahir Calisoo ka leeyahay waan kula joogaa, hurdada laga soo kiciye ya.
Yaa hurdada kaa soo kicinaya?
Waa la isoo wacay no.
Haye.
Soo kac, soo kac, ninkii isdagaalaysin Deeq baa la joogaa la i dhahay. Ya ani waxaan dhahay, odaga maxaa ka khaldan? See u dhacday? See saa u dhacday? Ila ninkan maxaa ka khaldan?
Hal maraan kaa dhex galay, waxaan xasuustaa Deeq Geesood iyo adiga markaa is aroosaydeen in buuq badan uu kugu furay, dagaal badan aa ku jirtay, harjad badan aa ku jirtay, aa dhehaysay ninkaas ha u dhowaanin. So asaga marka ninkaan ma u sheegtay inuu ninkaan asaas ula shaqayn jirtay, lacaga badan aa ka dhacday oo guri kuu dhigay, mataqaanaa xiriirka noocaas ee ka dhexeeyey, dabcanna uu kaa lahaa wada shaqaynta?
Ma ku aqoon lahayd haddaa hor timaado.
Yeah. So aniga horta waxa Ilaahay baa ii qoray ku dhe, adigana waa ogeeda u malay, ani adigaa kaa shakisan yahay number one.
War aniga ma ogeyn. Ani markaa ogaad maana kuusoo sheegin, maanana kuu imaan oo ku dhihi arrintaasaa jirta, caddaynteedina waa taasaa ee arrintaasi dhaktar tag ee isbaar ee ka hortag samay, maku dhah?
Markuu igu dhacay kabacdiya.
Haa, ma ku dhahay?
Daahiro, goorma i dhahday dee? Markaa ninka guursanaya ninka soo saaxiibo ma aheeno.
Yani maana ogaan kara hadde informationka mar dambe soo baxay ay gabadha sheegtay. Markii wiilka Cabdiqaadir gabadha guursaday kadib ay arrinta soo wada baxday oo telefoonka gabadha laga helay xogtii oo dhan. Midda kale, ma ogtahay Yurub inay sharci darro tahay iyo Maraykan iyo in qof xanuun uu kuu qariyo inuu dembiile ku yaho hadda maxkamad la saaro, moogta mise ma ogi?
Waa ogahay, waa ogahay.
Haye.
Laakiin waxaa ku weydiinaya Daahiro, maanta haddaa maxkamad saaro ama haddaan dhaho ninkaas waxaasuu igu sameeyey ama haddaan dhaho waxaasaa igu dhacay, like aniga already waa igalaaftay, ma ogtahay? Wax oo laga bedeli karo ma jiro, ma fahantay? Already aniga like waa igu dhacay, just like iminka wax oo la ii qaban karo ama haddaa isaga xidho xataa wax isbedelayo ma jiro, ma fahantay?
Waaya.
Hadaa maanta isaga kooxa xabsi waa geen karaa, waa gelin karaa, ma fahantay? Laakiin aniga maxaa faa'iido ii leh? Just like ani maxaa ii faa'iideysan? Maxaan ka faa'iidayaa? Waa wax baa soomahino.
Ah. Ina Ilaahay dartii isaga dhaafto wax ka fiican ma jirto. Gabdhaha kale hoos fadhiyaan wayna maqlayaan. Waxaa fiican in arrintaas Ilaahay dartii lagu dhaafo, qofka Ilaahay lagu duubo hadduu xaasnimo u sameeyey asay maalinta qiyaamaha uga horreysaa. Waxaan rabnaa gabadhan gabadheedu inaan ka sheekaysano. Haddii dee bini'aadam wey, inkastoo dee Ilaahay iska caafimaadi karto oo se waxba Ilaahay ku keeni karin, hadduu qalbigeeda wanaagsan yahay qofku inta badan dhib ma aragto. Hadduu qalbigaaga wanaagsan yahay uma malaynayo in mataqaan dhib badan uu kugu dhici doono. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka fikirno gabadha adeerta ah haddii ay wax yimaado cudurkaas. Gabadha saaxiibada iyo reer Burjumka u dhimatay, cun hal wiil bay lahayd, ilmi kale Afrika jireen, wiilkeedii gabar Mursadaha loo dhiibay.
Marka waxaan rabnaa arrintaas in laga wada hadlo, oo haddii tii Rabbi ku timaado, ilmahaaga aad tirahda hebel hebel ayaa ilmaha mataqaan ku qoranaya meeshaan qabiil iyo
Jiray nin iyo naag oo kala tagaan oo bartaas ka baxo. Ma arki jirin nin naagtiisii dhahayo waa la cabsiiyey, waa sameeyey, waa la sixray. Hadda aniga xitaa dhinto, ani sababtaada u dhintay, sabab qof kale uma dhimin, ma fahantay? Qofaa dilay, waxaa dilay leedihiin, cid kalan adiga ahayn aniga cadow igu ah ma jiro. Been kuma sheegayo. Naaga aniga ilmahaygii caayayay intuu soo qabsay qolkaas saarnaadeen oo dhahay, war codadka haddaan nii daari lahaa yaareed. Waxa aniga maqlay ciil saaka markaas soo gal, Ilaahay wejigiisii aan ku dhaartay, waan dhiman gaaray. Guys, xanuun iyo khiyaanada aragtid ma u soo dhashay? Aniga waa u dhashay, ma fahanteen? Waxba uma arko, like wax caadiya u arkaa, laakiin marmar maskaxdayda lacagta ma qaadanayso. Maskaxdayda qaadan weysay. Wax kastaan sameeya, dul qaadan kari waaye, ku fikiray, waan dul qaadan kari waaye, waa arkay. Hasaha markaan sii daawado oo naagta waxay isku soo dareen inuu jirkiisii u sawiro u diray, iyadana u soo dirtay oo kaley naasaagii u qurux badan yahay, qurux waaye, maxaas waaye, waxaas oo dhan indhahay kusoo arkay oo kasoo duubtay, Snapkeena soo gelina, fahanteen? So waxaasoo dhan marka arkay, wallaahi alcadiim, like noloshii shalay tole iigu soo dhacday iyo maanta ta iigu soo dhacday isla meeshii la taagay, ma fahantay? Meelna kagama dhaqaaqin. No, Ilaahay baa meeshan ii qoray mar kastaba inaan meeshan ku qaato, mar kastaba meesha inaan ku qaato aniga Ilaahay ii qoray, ma fahantay? Iminkan waxba uma arko, awooddaasna waa leeyahay oo ku qaadanayo oo ku xamili karo oo inaan waxba u arkin oo noloshayda hore ilaa usii soconayso. Laakiin beenima sheego, waan daalay, runtii khiyaanan ka daalay. Alxamdulilah, maanta inaan uur kuu yeelan oo ilmo ku qaadin, Ilaahay baa mahad iskale, mafahamtay? Waan ku faraxsanahay runtii, laakiin nin dambe ma aaminayo, qof dambe ma aaminayo. Kii horaa kalaa iska meedho, wax kasta ka meedho, nolol sameyso, xubiye. Dadkoo dhan oo ila yaaba, nin shalay baasaa lagu galay, saa ha sameyn, nin Soomaali weji male, waxaasoo dhan aan ka diiday. No, no.
Baaba'shay.
Dairow, anu Nairobi.
Darwiish halgama, aamu aamu.
Ninkan Shaakir Ciise waa loser.
Haddaan doono caytamaya, haddaan doono waxaan doono samaynayaa.
Waa loser caawa. Inta dambaysa caawa.
Daar Caliso, adigaa nolosheeda ku ciyaaray, adigaa ninkaygiina watay, adigu ku raacay Deeq Geesood.
Shaakir waa loser.
Adiga xil baa kuu magacaabaya Deeqo. Markaa leedahay xilka adigu maxaa u qaadan weysa, Dairo? Arrinka haddaa iga qancin weysa, waan ku kala dhammaanayna, meesha waa lagu kala tegayaa. Arrinkanaad Deeq Xamar ugu wadid oo adiga iri aniga iyo Deeq isqabin, wakaa Darwiish u jooga, adiga iri Sweden baan geynaa, waana geysay. Iminka ninkan ma anigu qabaa mise adigu ku qabaan? Waxaan garan waayey, Daahirow, ninkan muxuu adiga ku daba socdaa? Mud iga gal, Darwiishow, mud iga gal. Daahirow, ninkan maxaa Xamar ugu wadaa? Xilkanaa leeda.
Anina odayaan ahay, waa mahadsan tahay, iska waa shaqadaada marka.
Puntland kaa dhiga. Adigu maxaa u
Respect aniga meesha kuma joogday, respect la'aan meesha kuma joogay. Ciao adeer.
Daahirow.
Adeer ciao, adeer ciao.
Dee adigu maxaa u samaysan weyse?
Iska caytan.
Waay.
Arrinta xubi aniga halkan u fadhiya.
Waa nin.